Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya xaaladda magaalada Laascaanood. Xiise dagaal oo ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo amar ku siiyey laamaha amnigu inay saacado kooban kusoo afjaraan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo maalin ka horna Somaliland ay ku dhawaaqday in ay weerar qaadi doonaan ciidamadooda, islamarkaana ay wax ka bedeli doonaan dagaalka qaabkii hore ee uu ku socday. Dhanka kaleeto, Maraykanka ayaa baaq u diray madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa inay ciidamadooda ka saaraan saldhigga weyn ee Gooja Cadde si loo damiyo xiisadan sii horeysa ee ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kaleeto, ciidamada ACC ayaa ka ruqaansaday goobihii hore ee ay horey u joogeen, iyagoo ku dhowaaday saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kaleeto, maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay qabqablayaashii dagaal ee beelaha Hawiye ugu yeedhay magaalada Hargeysa si ay qayb uga noqdaan dagaalkan sii daba dheeraaday ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xiisada dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland ayaa iyadana cirka isku sii shareeraysa, iyadoo xuduudaha laga dareemahayo saansaan dagaal iyo inay ciidamadu ay halkaasi isku fara saaraan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuraha igula sugan saaxiibkay Wacane oo soo indheindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Waxaana soo dhawow. Xaaladda magaalada Laascaanood weli waxay u muuqataa mid ku jirta saansaan colaadeed, iyadoo dhinacyadu ay diyaargarowgii ugu dambeeyey midba midka kaleeto uu markaasi u diyaargaroobay. Maamulka Somaliland maalin hor ka hor waxay ku dhawaaqeen in ciidamadoodu ay weerarka qaadi doonaan horey, laakiin iyaga lasoo weerarhayay. Wax tallaabo ilaa iyo maalinta ay saa sheegeen ay qaadeen maamulka Somaliland weli ma jirto, oo magaaladu dagaal kama dhicin iyo duleedkeedaba. Madaxweynaha maamulka Somaliland maanta waxa uu ku dhawaaqay in laamaha amnigu ama ciidamadiisu ay soo afjaraan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood saacado kooban buu weliba yidhi. Maraykankuna hanjabaadihii ugu dambeeya ayuu daldalayaa. Bal xaalku sidee yahay, xaalka magaalada Laascaanood?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Santago. Tan iyo 26-kii bishan aynu ku guda jirno, Somaliland waxay wadaa hanjabaado iyo weliba sidoo kale inay duulaan iyo weerar qaadi doonto, laakiin ilaa iyo xilligan ma jirto wax tallaaba oo ay qaaday, marka laga reebo in ay madaafiic ku garaacday magaalada Laascaanood, kadibna ay dadka deegaanku ay ka jawaabeen. Weeraro ayaanu qaadi doonaa, waxaana ka xoreyn doonaa ciidamada huwantaa ee ku sugan magaalada Laascaanood, waa hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidamada ee maamulkaasi Nuuxtani. Laakiin si kastaba waxaad moodaa Somaliland inay kasoo hadhay hanjabaad meelwaa oo ay u hanjabayaan dadka deegaanka iyo weliba ciidamada ACC ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, laakiin ma jirto wax ka baxsan yacni hanjabaadaasi oo tallaaba oo ay qaadi karaan. Dabcan ciidamada ee ku sugan xerada Gooja Cadde iyo kuwan kaleeto ee ku sugan ACC ee ku sugan duleedka Gooja Cadde waa ciidamo awood ahaan isla eg, islamarkaana ay adag tahay Somaliland inay ciidamadaasi ka adkaato. Laakiin hanjabaadahan iyo weliba sidoo kaleeto bayaankan iska daba socdo waa mid markaasi tusaale cad u ah in lagu khalkhalgelinayo shacabka iyo weliba ciidamada halkaasi ku sugan. Santago, tan kaleeto, shacabkii Somaliland ta kale, dabcan gobolada ACC waaba goyeen, ee gobolada kaleete maamulka Somaliland haatan Muuse Biixi uu ka taliyo waxay bilaabeen ayagana inay Muuse Biixi ay ku cabaadaan oo lugaha qabsadaan sifa gebi ahaanba loo soo badbaadiyo eheladooda iyo weliba askartooda ku sugan saldhigga weyne Gooja Cadde. Waxaa la arkayaa muuqaalo markaasi si hordhaca ay baraha bulshada ugu baafinayaan ama ugu baahinayaan shacabka gobolada maamulka Somaliland oo ay ka codsanayaan Muuse Biixi in waalidiintoodii iyo weliba dhallinyaradoodii ay ku sugan yihiin saldhigga Gooja Cadde, ayagoo weliba qaarkood dhaawacyo culusa, ayna adag tahay inay halkaasi laga soo badbaadiyo. Waxa ay ugu amreen inay ama yacni ay ka codsadeen Muuse Biixi inay ciidamada uu halkaasi kasoo saaro. Manaha markii ugu horreysay oo dadka ay markaasi u jeedinayaan hadalka noocani. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulka Somaliland ayaa horey Muuse Biixi uga codsaday inaan ciidamada halkaasi lagu shiidin, sidoo kaleetana laga soo saaro saldhigga weyne Gooja Cadde, sifa ay u helaan meel ay ku baxsadaan haddiiba lacalla uu ka dhaco dagaal goobaha kaleeta ee markaasi ciidamada la keenayo. Si kastaba xaaladda ayaad moodaa, Santago, inay sii adkaanayso. Muuse Biixina amar ayaa mar walba marba ka dambeysa uu ciidamada siinayaa sifaha suuqu usii bato ama dadka dhimanayo ay usii bataan, ayadoo weliba lagu jiro bil Ramadaan.
Waa hagaag, Wacanow. Horey waxaan u ogeyn in ciidamada maamulka Somaliland ay iyagu soo weerarayeen magaalada oo madaafiic ay ku garaacayeen oo wax ay la hadheen oo weerara uusan jirin. Maamulka Somalilandna weli waxay ku andacoonayaan in ciidamadooda ay difaacun ahaayeen oo weli wax weerara aysan qaadin. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii ay weerar ku hanjabeen inay qaadi doonaan. Bal muxuu yahay hadda qorshaha ay qorsheynayaan ee u dhiman ee ay doonayaan in ay ku hantaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood?
Horta dadku maysan fahmin sirta maamulka Somaliland. Markay xabad joojin ku dhawaaqaan waa weerar.
Markay weerar ku dhawaaqaanna waa xabad joojin, yani waa bilcaski, yani qaabka ay wax u wadaan waxaad moodaa inuu wax weyn ka qaldan yahay. Hanjabaadan waa hanjabaad meelwaa ah oo maxaa la dhihi jiray, annagu weerar ma soo qaadayna, ciidamadoodii way jabeen. Marka waxay rabaan intii ciidamada ACC ay weerari lahaayeen ee godadka ugu daadan lahaayeen inay dhahaan bal nimanku weerar bay soo wadaan, bal horta weerarkooda aan yar sugno. Ma aha, waa in weerar lagu qaado nimankan oo laga saaro saldhigga Gooja Cadde. Wax la dhowrtaay ma jirto. Somaliland way jabtay, waa la jebiyey ciidamadoodii, hala yaroo dhaawacya sida shacabka baraha bulshada waad ka artay. Maalin walba waxaad arkaysaa maamo ooyeyso, cunug yaro ooyayo, dad kaleeto ayagana dhalinyaro ooyayo oo waalidiintood oo 80 jira, 60 jira oo dagaalka si khasab lagu geliyo, dhaawacyo ay ku jiraan godka. Dhammaanba Santaaga oo saraakiishii SNM ee jabhadda ahayd ee dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre la soo dagaalantay oo howlgab ahayd oo xoog lagu soo geliya dagaalkan, ayagoo dhaawacyo ayay ku sugan yihiin saldhigga weyne Goojacade. Wax la tirsanayana waa nimankaas, wax kaleeta meesha ma jiro. Muuse Biixi waxaa ku adkaatay inuu meesha keeno saraakiil iyo weliba sidoo kaleeto dhalinyaro, saraakiil dhalinyaro u badan oo beeshiisa oo horey dagaalka uga saaray Gooja Cadde inuu dib ugu soo celiyu rabay. Way ku adkaatay, meel lasoo mariya malaha. Laamiga dhannaa ee lasoo qaaday ee lasoo mariyey waxaa gebi ahaanba ku sugan ciidamada ACC oo ayaga maanta gacanta ku hayo, wayna ku adkaanaysaa in maamulka Somaliland ay gebi ahaanba laamigaasi ay adeegsadaan.
Waa hagaag. Maraykanku war ayuu ka soo saaray, marar badanna wuxuu ugu baaqay in Somaliland ay ka fogaato falal markaasi hadhow dhibaato ku keeni doono madaxda ugu sarreysa, oo loola jeedo in tacadiyooyin ay ka geystaan magaalada Laasacaanood, kuwii horey u dhacayna la iskula xisaabtami doono. Dhanka kale wuxuu ugu baaqay in ciidamadooda saldhigga weyn ee Gooja Cadde laga saaro. Dabcan Maraykankuna saldhig weyn ayuu ku leeyahay agagaarka Berbera sida aan ognahay. Marka hanjabaadaha Maraykanka uu soo saarayo iyo baaqa beesha caalamka ay soo saarayso, ma Somaliland ma waxay ka doorbiday inay ka dhaga adayto oo ay weerar ku qaado, misene baaqyadaasi maxayse ku keeni karaan?
Horta baaqyadan waa kuwo caalami ah oo markaasi Somaliland lagu tusayo inay wax meesha ka dhacay uu yahay dembiye dagaal, sidoo kaleetana lagula xisaabtami doono. Maraykanku waxa uu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada maamulka Somaliland ay ka baxaan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood, sifa xal loogu helo ama loo helaba yacni waddo lagu wada hadlo. Ilaan hadda ma jirto waddo lagu wada hadalsiin karo Somaliland iyo shacabka ACC. Shacabka ACC waxay diyaar u yihiin wadahadal kasta inuu dhaco kadib markay ciidamada maamulka Somaliland ka baxaan deegaanada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, sidoo kalena ay tagaan deegaanka xuduudda u ah oo oog ah. War kale ma jiro. Maadaama shuruuddu intaasi ay ku xidhan tahay, Somalilandna waxay iyadana haatan isku diyaarinaysaa sidii awood ay ugu maquunin lahayd yacni hadallada ciidamada ACC iyo isimada dhaqanka iyo garaadada ku sugan magaalada Laascaanood, sidii ay gebi ahaanba u ogolaan lahayn ciidamada oo Gooja Cadda ku sugan, sidii ay wadahadal u ogolaan lahayd. Maraykanku marka arrintaasi asoo ka duulaya, Somaliland wuxuu ugu baaqay inay ciidamadooda kala baxaan, haddii kalena ay halkaasi ka dhalan doonto cawaaqib xumo. Dabcan waxaad moodaa in tallaabo uu qaadi doono Maraykanka oo ku aadan ugu yaraan in cunaqabatayn la saaro maamulka Somaliland.
Waa hagaag. Waxaana 32 sano kadib maamulka Somaliland oo muddo dheer dadka ka imaada koonfurta dalka Soomaaliya lagu xidhi jiray magaalada Hargeysa oo weliba laga soo tarxiili jiray oo mamnuuc ka ahaa iyagoon soo wargelinin wasaaradda arrimaha gudaha inaysan Hargeysa kasoo degi karin, maanta waxa ay u yeedheen qabqablayaashii dagaal ee horey u jaa-ifeyn jiray maamulka Somaliland ee mamnuuca ka ahaa in Somaliland ay imaadaan, iyo weliba xubno ayagana ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka NISA ka tirsan ayaa looga yeedho casuumaad ka helay maamulka Somaliland oo loo yeedhay oo maanta magaalada Hargeysa ka degay oo madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisu ay u yeedhay. 32 sano kadib maxaa iska bedelay?
Santagow, Somaliland 32-daa sane ee haatan aad sheegayso, wadanku marxalado kala duwan ayuu soo mariyey. Somalilandna ictiraafka maalinba maalin ka dambeysa way usii dhowaanaysay, marka laga reebo 5ta sane ee Muuse Biixi uu xukunka hayay. 5ta sane ee Muuse Biixi uu xukunka hayay, in ka badan dhowr iyo toban dhalinyaro Hawiye ah u dhalatay ayaa laga soo tarxiilay magaalada Hargeysa ayagoon waxba galabsanin, una haystay inay dadka degan Hargeysa ay yihiin dad walaalahooda, halkaasina qaarkood ay ku lahaayeen ganacsiyo iyo weliba sidoo kaleeto dad ay qaraabiyo ehel ay yihiin. Dabcan waxa isbedelay waan garan karnaa. Somaliland way jabtay. Ictiraafkii 32-daa sane ay usii dhawaaneysayna waxaa god ku riday shacabka gobolada ACC. 2 bilood oo dagaal uu ka socday magaalada Laascaanood, weliba 50 iyo dhowr cishe oo dagaal uu ka socday magaalada Laascaanood, ayaa ictiraafkii intay god ku rideen bay weliba godka aaseen. Ma jirto wax ictiraaf oo dambe Iyo wax gooni istaaga oo Somaliland maanta ay rajo ka leeyihiin. Rajada kelita ay wadaan waxa weeye inay shacabkii Hawiye iyo beelihii Hawiye iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii ay shalay jaa'ifaynayeen ee xabsiga gelinayeen ee dhallinyaradooda ay leynayeen ee xasuuqayeen inay maanta raalli geliyaan oo lugaha qabsadaan oo dhahaan walaalaanahay, irir samaalaanahay. Arrintan yaa ka shaqaynaya mataqaana, Santago? Sirdoonka waddanka Jabuuti maalmihii ugu dambeysayba waxa uu kusoo qulqulayay magaalada Muqdisho. Waxa uu halkaasi ka waday shirar uu la yeelanayo qabqablayaal dagaalo hore, siyaasiyiin hore iyo weliba sidoo kale dad calooshooda u shaqaystayaala oo baraha bulshada caanka ah, sifo gebi ahaanba loo taageero xasuuqa Somaliland ay ka wado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa dhanka kale la xoojiyey magacii cusubaa ee dhowaan la maalgeliyey ee boodhka laga jafay ee Irir Samaale, kaasi oo la rabay in wax lagu goosto. Sidoo kaleetana Somaliland, Jabuuti iyo weliba sidoo kale Soomaaliyada xorta in maanta laga dhigo kuwo markaasi irisamalism intii dadka laga dhaadhiciyo, dadkaasi sidii lagu midayn lahaa laga shaqeeyo. Laakiin arrintaasina waa ay fashilantay, oo waxaan ognahay in sirdoonka Jabuuti arrintaasi lagu fahmay. Qaar ka mid a shirarkii ka dhacay magaalada Muqdishona awood ciidamadu u adeegsadeen, oo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo weliba taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA oo asaga laftirkiisa arrintan ka biyadiidsanaa marka la eego qaabka wuxuu u socday, dhowr mar ayaa la fashiliyey shirarka qaar. Laakiin ugu dambeyn Somaliland maanta waxay soo dirtay diyaarad qaadaysa wafdi iskugu jira mas-uuliyiin hore, kuwa haatan xilal haya oo ka tirsan hay'adda sirdoonka qaranka NISA, qabqablayaal dagaal iyo weliba sidoo kaleeto dad markaasi iyagu isku sheegaya inay yihiin nabadoonno, laakiin aan nabadoonno ahayn oo dad hadda lasoo cumaamaday oo calooshooda u shaqaystayaala oo Musabixi uu rabo inuu dhaqaale halka ku siiyo ayaa maanta diyaarad loo soo diray. Waxaana diyaaraddaasi, Santago, lagu amray inay dadkaasi soo qaado. Ee ta kale hal ogow, waxaa jirta dadkan haatan la qaadaya waxaa ku jira Daahir Calasow oo horey diyaarad ka baxaysa magaalada Muqdisho Hargeysa ku jirta lagu amray haddii aad soo qaada ninkaasi shatida ganacsi ayaa lagaala laabanaya. Marka waxaad moodaa arrimahan isku soo socda inay yihiin arrimo loo bahaysanayo sidii dhiig badan oo ugu daadan lahaa magaalada Laascaanood. Laakiin arrinta nasiib darrada mudan ayaa waxay tahay dowladdii federaalka Soomaaliya shacabkan dhimanaya hadda ku dhimanaya magaalada Laascaanood yay u dhimanayaan, yay u dhaawacmayaan? Maxay tahay ujeedka ay u dhimanayaan? Waa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliya oo kor loo taago oo hala mideeyo. Dowladdii arrintaasi arki weyday ee maanta arkayso amba bixinayso een qabanaynin raggaasi garoomada ku xidhaynin, taas ayaa nasiib darro maanta mudan. Ee laakiin wixii kaleetaba ama qabqabla ha tago magaalada Hargeysa ama ha ka soo baxo, dabcan meesha la imaanayo Soomaahu Sool, Sanaag iyo Cayn in lagu dagaalamo. Dabcan wixii Somaliland iyo Jabuuti ka raacay 50 iyo dhowrka cishee dagaalku ka socday, qof walba oo Soomaaliyeed iyo caalamkuba way arkeen. Itoobiya intay ku wareertay oo siyaasiyiin usoo dirtay oo sirdoon usoo dirtay oo damcday inay arrintan dhexdhexaadiso iyo gacmaha ka taagatay, waxayna tiri anu mar dambe soo geli mahayo arrinta Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waa hagaag. Dhinaca kale, xiisada dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland ayaa la sheegayaa inay sii xumaanayso. Bal maxaa u dhexeeya labada maamul?
Waxa u dhexeeyaan kuu sheegayaa waxaa weeye, waxa u dhexeeya waxaan haddan aan ka hadlaynay. Somaliland waxay rabtaa inay fatanfatayso oo gacmaha la gasho dowladda deegaanka Soomaalida, sife iri Samaalo dhan dagaalku ay usoo galaan iyo daaradu ay u noqoto. Laakiin dowladda deegaanka Soomaalida way ka aqli badanta. Waxaa Muuse Biixi oo ku fashilmay in dadkii dhowr iyo tobanka sano uu xukumayey ceshan waayo oo yacni la heshiin waayo, ma dowladda deegaanka Soomaalida arrintaas way aragtay. Dameer xumada iyo aqli xumada Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland bay aragtay. Waxay xidhatayba xuduudda, waxay tiri ciddii soo duushaanu arkaynaa, laakiin annagu wax duulaana oonu qaadayna ma jirto. Dowladda deegaanka Soomaalida qulqulatooyin dagaal oo fara badan ayaa ku furan oo dhinacyo badan leh. Haatan uma diyaarsano inay maamul kale oo Soomaaliyeed ay maanta weerar ku qaado. Somaliland shalayto Puntland ayaa gacmaha ka taagatay oo tiri anu dagaal la geli mahayo maamul kale oo Soomaaliyeed, hal cadow baan leeyahay, cadowgeydana waa Daacish iyo ururka Al-Shabaab. Somaliland tii way u cuntami weyde inay meel ay faraha kula jirto moogiye meel kale ma jirto. Laakiin waxaynu u daynaynaa dagaalka Laascaanood iyo shacabka Sool iyo Sanaag waxa ay isla galaan iyagii maamulka Somaliland.
Si kastaba ha noqotay, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli sii cakrimaysa. Maamulka Somalilandna waxaa kasoo baxaya weli hadallo xanaf leh oo markaasi ay u jeedinayaan maamulada deriska la-ah maamulka Somaliland, iyadoo madaxda maamulka Somaliland ay kusoo celcelinayaan in ciidamadoodu ay kula dagaalamayaan duleedka magaalada Laascaanood ururka Al-Shabaab iyo weliba Daacish, ciidamada maamulka Puntland, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba qulqulatooyin kaleeto ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada. Maamulka Somaliland ayaana arrintaasi uga gol lahaa in ay taageero kaga helaan beesha caalamka, iyadoo beesha caalamkuna Ay kasoo jawaabtay, islamarkaana ay sheegtay mowqafkeeda ku aadan iyo weliba wafdi xaqiiqa raadina oo loo soo diray magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo u kurgalay dagaalka maamulka Somaliland iyo weliba ciidamada kaleeta ee halkaasi kula dagaalamaya, la xaqiijinaya inay yihiin dadka deegaanka oo markaasi ka biyadiiday in maamulka Somaliland ay ka arrimiyaan deegaanadaasi. Wixii kasoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.